Kusoo dhawaada Jimcaale Deals, kusoo dhawaada barnaamijka Kacdoonka Dhismaha. Sida hore ula socoteen, waxaan maalin walba idin daawasiinaynay horumarka dhinaca dhismaha ee ka socda magaalada Muqdisho, oo aan ugu magac darnay Kacdoonkii Dhismaha Magaalada Muqdisho. Maanta waxaan marti u nahay gurigan oo ka kooban saddex dabaq, 30 biyaano iyo 114 guri ama unit ama aparto.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kugu soo booqanno Daarusalaam.
Aad iyo aad.
Magaalada waan ka soo baxnay maanta.
Si fiican.
Waxaan halkaa u nimid inaan la socodsiino dadka sheekada gurigan runtii ka kooban dhismayaal aad u waaweyn.
Sax.
Marka bal faahfaahin horta naga sii marka koowaad gurigan.
Kusoo dhawaada Daarusalaam Apartments. Daarusalaam waa magaalo weyn. Si qaasa waxaa kasii joogtaan Daarusalaam Apartments. Daarusalaam Apartments waxay ka kooban tahay saddex dabaq. Dabaq walbaana wuxuu ka kooban yahay 10 biyaan.
Waa sax.
Oo ah waa G+9.
Aad iyo aad.
Waxa uu kasii kooban yahay dabaq walbaaba gudihiisa saddex qaybood oo ah qayb 1+2 ah iyo qayb 1+3 ah.
Marka Farxaano, 1+1 +2 waa dadku say u fahmaan.
1+2 macnaheedu waxaa waaye waa laba qol iyo fadhi. Qaybta kale oo ayadana 1+3 waxaa waaye waa saddex qol iyo fadhi. Tan kale waxaa iyadana ka koobanta qayb duplex oo ah laba apartments isku furan oo guriga jaranjaro u dhexda ku leeyahay, oo aan arki doono muuqiisa qurux badan insha Allah.
Oo siinayso
oo dadku ay ka heli karaan hawo Iyo view qurux badan.
view.
Qaybta u sarreysa ee gurigana ku yaala ee ah biyaanada sagaalaad ku yaala.
Yaana iska iloobin. Yaan iska iloobin sidoo kale
Guri apartment kastaana, dabaq kastaana wuxuu leeyahay laba wish oo loogu talagalay in haddii mid ciladu ku imaato ka kale haddana lagu badbaadi karo.
Labadooda.
Oo labaduba ay wada shaqeeyaan.
Okay, waa iyadana waa arrin kaloo cajiib ah oo muhiim ah.
arrin kaloo cajiib Marka waan tusaynaa.
Waa booqan doonaa wax walba. Waxaan rabnaa in indhaheennu ay macallin nooga noqdaan, maxaa yeelay ugama dhergi karnaa keliya hadal.
Haye, nakeen.
Mahadsan tahay.
Arkaynaa bal qolalkeeda.
Haye. Shirkadda Bruj, sida aan la soconno, waxa ay soo bandhigaysaa dhismayaal cajiib ah oo runtii aan horay looga arkin magaalada. Marka designadan aan arki doono waxay muujinayaan runtii creativity badan ama in si aada looga fikiray.
iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka bal nala daawada qayb walba oo ka mid ah. Waxaan ka fiiri doonaa guriga meelaha uniqueness-ka ama uu goonida u yahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Bal arag daaqadihiisa siday waasac yihiin qolkan, boqolka fadhiga, daaqadahaas waasaca ayuu leeyahay.
Farxaan, Marka sida caadiga ah dabaqyada daaqadahooda waa
Waa yaryar yihiin, ha, si fiican.
Mitri 20.
Daaqadahoodu waa 2 mitir ujeedida oo 2 times 2 oo daaqado waaweyn oo waasaca.
Aad iyo aad.
Sidaa arki kartid. Marka laba daaqadood waaweyn isku cabira ayuu leeyahay qolka fadhiga.
Caadi maaha. Marka qolkan waa fadhigii. Gurigan Waxaa la yaabi doontaan siduu u dhisan yahay.
Qolkan waa qolka fadhiga.
Waa duplex.
Duplex-ku ahaa qaybta dhib laba apartment oo isdul saaran.
Isdul saaran. Marka qayb walba oon galno waxaa is leedahay halkan qayb ayaa kugu filan.
Halkaana waa jikadii oo meel waasac ah oo sidaa arkaysa.
Oh, wow.
Dhisaan qurux badan u dhisay.
Caadi maaha.
Daaqad weyn leh sidaa arkaysa. Halkan guriga jikada waaye.
Armaajooyinkeedii.
Qaanadaha armaajooyinkooda sida loogu jikaduna waxay leedahay sidoo kale ayadana balkoon ayay leedahay.
Balkoon?
Oo ah ha. Balkoon ayay leedahay.
Oo u gooni ah jikada keliya ah.
Oo u gooni jikada ha.
Xusuusta ku darso, waa balkoon u gooni ah jikada.
Jikada, aad iyo aad. Marka gudahan halkan oo ah meeshii lagu wada qaday lahaa, familigu halka ku wada qaday lahaayeen.
Qado Iyo fadhi waa adduun kale. Waa gurigii oo aan guri kale u gudubnay.
Aad iyo
Hadda waxaan u gudubnay, Farxaan, oo guri kale.
Guri kale soo gudubtay. Waa arkaysaa. Halkan wuxuu leeyahay musqushiisii, weji dhaqiisii, wixii oo dhan ku diyaarsan. Waxaa lagu talagalay qofku markuu raashin ka cuno suuli inuu geli karo, gacmaha inuu isku soo dhaqi karo, wuxuu u baahan yahay oo dhan waa arkaysaa.
Wow.
Sidoo kale fadhi kale oo yar oo nasiina ah, isaga laftigiisa qofku markuu cuntada sugayo kusii nasan karo ayaa halkan la dhiga karaa.
Marka fadhi iyo qadi isku tahay.
Fadhi iyo qadi isku tahay oo waxaa ka fudud marti iyo marka ku imaanayaan haddaad diidaysa inay ilmaha iyo carruurta iyo lasoo dhex maro, irid fudud oo ay kasoo geli karaan ayay leedahay, oo halkaan oo banaanka looga bixi karo lagana soo geli karo.
Su'aalaha marka
Wuxuuna leeyahay daaqad furan oo hawo ah oo
Su'aasha aan rabaa waxay tahay, gurigan hadda layrarka shidan weli qaaraa dhiman.
Si fiican.
Aan shidin, laakiin iftiinka waa ujeedaa. Waa nadiif, kaamiradan waa laga fahmi karaa.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waxaa sabab u ah spacekan.
Spacekan weyn ee loo sameeyey.
Fiiri.
Sidaa arkaysa daaqadan hadda.
Nala fiirsha.
Waasac waaye. Waxaa loogu talagalay in light dabiici ka soo galo.
waa Waa daaqad weyn oo iftiin ah. Runtii haddaad sii aragtidna ay xagga kasii xigto adduun kale. Waa barxad kale oo weyn.
Barxad kale oo weyn oo lagu fiidsan karo
oo lagu fiirsan karo oo la fadhiisan karo oo runtii mataqaanaa almost Loogu talagalay guri kale u malaysid. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay qofka marka uu rabo inuu balcony uu kusoo daalo, meel weyn oo la fadhiisan karo, kuraas la dhigan karo, waqti ku qaadan karaan familka. Al haddaan ku weydiiyo hawada, see mataqaanaa hawada gurigan aad u fiican yahay? Marka maxaa sabab ah mukiif nooma daarna, maruuxad nooma daarna?
Hawada waxaa keenayo horta guryahan siday u dhisan yihiin, dabaq kastaaba wuxuu leeyahay meeluu hawada ka qaato. Ayadoo oo balakoonadii iyo daaqadihii iyo wixii oo dhan uu sii leeyahay, haddana waxaa usii dheer inuu leeyahay void, qayb oo hawada uu ka heli karo oo u dhexayso apartmentyada dhan, dabaq kastaba inta u dhexaysa, maadaama uu halkii biyaano aan tagnaaba ay ka kooban tahay afar apartment. Afarta apartment waxa u dhexaysa meel u dhexaysa oo guryo ay hawo dabiici
oo hawo dabiici kelisa. Ayadana arrin kale oo cajiib ah waaye. Maxaa yeelay gurigaaga leyr bannaanka ka timid ha kugu imaato waay, haddana waa dabaq walba.
Waa dabaq walba.
Oo waa meesha wiishka maraayo kale ayuu voidka maraya, wuxuuna siinayaa qayb walba.
Aad iyo aad.
Waan waxyaabaha aan ugu talagalnay in kacdoonku uu soo qabto.
Aad iyo aad.
Kacdoonka dhismuhu wuxuu rabaa mar walba inuu ogaado maxaa ka cusub dhismaha. Ma aha waxbaa la dhisay, laakiin in la ogaado waxyaabaha cusub.
Aad iyo aad.
Okay.
Albaabkan markaan ka baxno waxaa arkaysaa guri kasta, qayb kasta oo aan tagno oo apartmentyada ka mid ah, waxay leeyihiin balkoona sidaan u furan oo ay hawada ka helayaan marka oo aad arkaysid oo qaybta kore dhan aa wada imaata dhammaantood.
Aad iyo aad.
Qaybaha kalena waxay u wada samaysan yihiin guryaha inta xiga dhinacan xiga oo dhan waxay haystaan balakoonada, waxay xigaan dhanka viewga ah oo balakoono maarata maxaa aad
Welina barxad waana daba socotaa banaanka.
Barxadda waana daba socotaa.
Barxad ilaa hadda hal gurigaan ku jirnaa. Weli qayb kalaa noo sii dhiman. Waa guri qaybta hoose aan joogno oo qaybta sare aan aadi doono.
Oo qaybta sare aan tegaynaa.
Ilaa hadda hal abaarto.
Si aan qaybta sare u tagno markaa, meeshaan ayaa ka fahmi doonta halkan.
Okay, na soo raaca. Wow.
Halkan
Qaybtan korontada meesha laga maamulayo.
korontada meesha laga maamulayo waaye. Halkan haddii korontada meesha uu furay oo qaybta oo waa qaybta hoose korontadeeda meesha laga maamulo.
Korontada qaybta hoose gooniyaa loo maamulaa.
Aad iyo aad.
Qaybta korona gooniyaa loo maamulaa.
Okay. Qaybta kore isla Aad iyo aad.
Welina hal guriyaa joogtaa.
Jaranjaradaana udhexaysa midaa ku daalaysa ku cajisaysid maaha, beri safety ayay leedahay loogu talagalo carruurta inaysan ka dhicin.
Carruurta.
Si tartiib inay u fuulaan.
Mawaayeelka.
Marka waxaan isla arkaynaa.
Jaranjaradan waa world class.
Ha ha.
Caadi ma aha.
Aad iyo
Maxaa yeelay haddaa fiiriso waxaa muuqdo okay, qolkan wuxuu ku mataano yahay qol kale. Nooga dhac sheekadiisa.
Qolkan kale waa qol chief ah oo master room.
Wow.
Waxa waaye laba family ay isla degi karto, waa laba apartment isku furan.
Gurigu leeyahay mid
Marka familka si inta waqti ugu qaataan, waxay leedahay musqushiisa ku furan tahay. Laba waxa uu leeyahay balkoon oo waasac ahoo isagana qabow ka soo galaya. Sidaa arkaysa. Balkoon waasac oo qabow ka soo galaya.
Caadi maaha. Waa balakoon kale oo isaguna uu gurigan leeyahay. Wuxuu leeyahay musqushiisa oo gooni ah.
Musqushiisa si cajiiba Musqusha say u dhisan tahay, qalabka ku xiran waxa cajiib oo la yaabaysid sidaa arkaysa.
Aragna musqusha. Caadi maaha.
Aad iyo aad.
Markaa fiiriso muraayadaha, maxaan ku rahdaa, qarashka la geliyay designkiisa, Qaybta qubayska dhammaan waasac siduu u yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Runtii caadi maaha.
Qaybtan kale waxaan u gudbaynaa isagana sidoo kale waxa ku yaal.
Ha wareerina Daawadayaal, oo waxa hadda idiin sheegno o dhan ay ku yaalaan.
Aad iyo aad.
Waa qasri. Marka Ma aha guri soo gal jaranjarada ku qasban tahay.
Intaas ayaa la gaartay. Ee qolkaaga gal maaha.
Ma aha, waa space. Waa midda kale waxaa xusud mudan oo aan arka, Farxaanow, environment ahaan environment aad nadiif u ah, community fiican ama bulsho fiican ay ku nool yihiin.
Space waasac. Aad iyo aad.
Aad jeclaysanaysid inaad ku raaxaysato gudaha Daarusalaam oo aad dareemayso neecaw nature, maxaan ku rahdaa, maskaxda ku degsanaysid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Space fiican, waqti fiican, quality time u helaysid familykaaga.
Aad iyo aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxaa kuu samaynaya designka gurigu samaysan yahay bannaan iyo gudaba, caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay, Farxaan. Qaybo kalean tegi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaynaa sida aa noo martiqaadeen maanta.
Aad iyo Thank you very much.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Barnaamijka Kacdoonka Dhismaha maanta qaybtaasu noogu egyahay. Qaybo dambe ayaan idin geyn doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo kacdoon dhinaca dhismaha ah. Designska lasoo bandhigayo iyo barnaamijyada lasoo bandhigayo inaba caadi ma aha. Waxaana tusaale kugu filan midkan hadda aan joogno ee ah Dar es Salaam Apartment oo ay ku farayareysatay shirkadda Bruj Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Dar es Salaam Apartment. Construction.
Guuleysta.